2 maalmood kadib aqoonsigii Israa'iil iyo Somaliland, dhowr shay ayaa kala caddaaday. Dabcan gudaha Somaliland arrimo fara badana ka caddaaday, gudaha Soomaaliya iyo maamulada waxbaa kala caddaaday, wadamada dariska la ah Soomaaliya waxbaa kala caddaaday. Ee wadamadii rabay inay ku xigsadaan Israa'iil ee Somaliland aqoonsadaan ayagana waxbaa maaragtay kala caddaaday. Marka waxaan ku hormaraynaa Somaliland. Dabcan Somaliland, dhowr magaalo oo Somaliland ka tirsan waxay noqdeen goobta keliya ee dunida calanka Israa'iil maanta uu ka babanayo oo la hubanayo oo maaragtay kor loo taagayo. Dabcan wixii ka dhacay Qase kadib, calanka Israa'iil iyo Israa'iilba waxay noqdeen tuko cambaar leh. Xitaa qolyihii xagjirka ahaa ee Maraykanka ee taageersanaa Israa'iil, indhala-aan ku taageersanaa, ayaa ku kala qaybsan arrinta taageerada Israa'iil. Marka Somaliland magaalooyinka qaar, Somaliland oo dhan maha, magaalooyinka qaar waa laga diiday. Hase yeeshee magaalooyinka qaar waxay noqdeen goobaha keliya ee dunidan calanka Israa'iil ka taagan yahay. Dad fara badan aan ka hor yimid arrinta, wayna xiran yihiin. Dad bulshada indheheeda ahaa oo xirxiran ayaa jira. Soomaaliya haddaan u nimaana, maamulada dhammaan inta badan way cambaareeyeen iyo dowladda federaalka, hay-adaha dowladda, bulshada rayidka. Laba maamul goboleeda ilaa haatan hadal, waa Puntland iyo Jubbaland. Dabcan maamulada waxay sheegeen inay arrinta kasoo horjeedaan, laakiin Jubbaland iyo Puntland ilaa haatan mayna hadal. Marka iyagana calaamata su-aalaa saaran, ma kasoo horjeedaan mise weli go-aanka mayna gaarin? Laakiin waan arkaynaa maalmaha soo socda. Wadamada deriska, Jabuuti ayaa ilaa haatan banaanka iskeentay inay arrinta kasoo horjeeda, kuwa kale weli mayna hadal. Ciidulmasiixa lagu jiray wadamadan maaragtay masiixiyiin ay u badan yihiin. Berri ayaa shaqo lagu soo laabanaya, waa ka war sugaynaa iyadana. Laakiin dowladda Soomaaliya dadaalkeedii diblomaasiyadeed ee xoogga badnaa waa uu miro dhalay. Wadamadii kale ee la filayay inay qaadaan ay ku xigsadaan Israa'iil oo ay aqoonsadaan Somaliland dibay u gurteen, dib u gurashaa jirta kadib falcelintii diblomaasiyadeed oo lagu tilmaami kara qaraxa diblomaasiyadeed ee dhacay. Israa'iil laftirkeeda culays xoog leh ayaa saaran inay arrintani ka noqoto, welina way ku adkaysanaysaa. Waxayna sheegtay inay mowqifkeeda ka difaaci doonta shirka golaha ammaanka ee beri dhacaaya ee ay Soomaaliya codsatay. Golaha ammaanka dabcan Soomaaliya ayaa ka tirsan, Januaryna iyadaa guddoonka golaha ammaanka ee qabanaysa. Howl sahlanna maaha. Marka Israa'iil waan arkaynaa culaysadaasi inay ka baxsata iyo inay u dhabar adeegta iyo inay ku adkaysata ee mowqifkeeda. Soomaaliya sidoo kale waxay codsatay kulamo golayaasha ama yani golayaasha caalamiga ay ka tirsan tahay, Qaramada Midoobay, African Union ama Midowga Africa, IGAD miyaan dhahnaa, Bariga Africa, munadama dowladaha maaragtay Islaamka ah ururkooda, kuwaasi oo dhan waa ka war sugaynaa. Laakiin hase yeeshee waxaa muuqata in dowladda Soomaaliyeed ay ku guuleysatay inay hakisa yacni aqoonsiyadii iska soo dabadhici lahaa ee Somaliland. Waxaa kaloo ay ku guuleysatay in halka iyada uu culays fuuli lahaa in Israa'iil uu haatan culays ka saaran yahay, culays xoog leh oo diblomaasiyadeed oo maaragtay waana ka war sugaynaa in Israa'iil ay ka noqoto arrintani iyo in kale. Hase yeeshee xeerarka caalamiga haddii aan eegna, dowlad ayadaa u madax bannaan inay aqoonsata dowlad kale. Labada dowladood xiriir diblomaasiyadeed ayaa dhex mari kara, laakiin taas meel kale ma gaarayso oo Qaramada Midoobina ma gaarayso, hay-adaha dawligana ma gaarayso. Labadaas dowlad wax ku kooban unbuu noqonayaa. Dhinac markii loo eego guul ayay u tahay Somaliland oo abaartii aqoonsiga ayaa ka bur kaba ayaa maaragtay yay soo afjartay. Dhinaca kale markii loo eegana waa tallaabo aan wax weyn soo kordhinaynin markaan eegna maxaafisha dawliga ah.